Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa mar kale daboolka ka qaaday inaanay kalsooni ku qabin guddiga doorashooyinka qaranka, kana hadlay mowqifkooda ku aadan go'aankii ay wadajirka u qaateen labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye. War-saxaafadeed oo nuqul ka mid ah helay Codka Bariga Afrika ayaa uu xisbiga Waddani ku sheegay shan qodob oo uu ku caddaynayo mowqifkiisa ku aadan go'aankii shalay ay qaateen labada xisbi. Dhinaca kalena waxa uu Waddani fariin u diray Golaha Guurtida Somaliland oo la filayo inay maalmaha soo socdaa muddo kordhin u sameeyaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee wakhtigooda uu dhammaaday. Qodobada war-saxaafadeedka xisbiga Waddani waxaa ka mid ahaa in aanu xisbigu oggolayn doorasho xaaraana oo xisbiga Kulmiye dabada ka riixayo. Waa sida u qornaa war-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Waddani. Xisbigu waxa uu fariin u diray golaha guurtida oo ugu baaqay inay ilaaliyaan hannaanka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee dalku hore ugu hana qaaday, duniduna ay ku majeeratay. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay inay u soo jeestaan khatarta uu sheegay inay ka iman karto in dalku isku beddelo hannaan kalidii talisnimoa.